Cabdirasaaq Koosaar Cali, ugaaska guud ee beelaha Fiqi Cabdale oo 15-kii bishan lagu caleema saaray magaalada Hargeysa oo salaadiin ka soo jeeda deegaankooda galbeedka Hargeysa daadafeeyeen, ayaa uu ka jawaabay isagoo ka hadlay ujeedka loo caleema saaray iyo salaadiinta ka soo horjeestayna fariin uu diray. Waxa uu sheegay inuu yahay ugaaska matala beesha degta gobolka Gabiley, kana talin doono danta ummadda iyo maslaxadda danyarta. Waxa uu ka hadlay cidda caleema saartay, waxa wakhtigan ku kalifay isagoo laysku khilaafsan yahay caleemasaarkiisa inuu noqdo ugaaska. Haddaba daawadayaal, waraysi kooban Hadhwanaag News la yeelatay ugaaska guud ee beesha Fiqi Cabdale oo shalay salaadiin shir ay qabteen ku sheegeen inaanu matelin, ayaa waxa ugu horreyn ka hadlayaa salaadiinta diidan caleemasaarkiisa, waxaanuu yidhi:
Qolo salaadiina oo hadlaysa oo ka hadlaysa caleemasaarkaygii iyo ugaasnimadii laygu caleema saaray magaalada Hargeysa, Hotel Green Plaza, taasoo iskugu yimaadeen dhalinyartii beeshu iyo uqaashii reerka qaar ka mid ah iyo imaamkii guud ee beelaha Fiqi Cabdalle, Imaam Cabdi Cilmi Boon. Ayaa xalay waxaan arkay qaar dedefeynaya oo leh ugaasku maanaan dooran, ugaasku maanaan, ugaasku baashu waa dhaxal, baashu wax dee dhaxali ma jiraan oo nin waliba suldaan buu taagay, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel ma taagna ya markaa. Laakiin waxaa naxdin bay usii noqotay Suldaan Axmed Nuur Cabdillaahi Samaale oo ag fadhiya markaan arkay suldaankii yaraayee cadhada lagu soo saaray ee kala fogeeyey reerkii reer Feeq Cabdalle ee isku midaysnaa ee isku duubnaa ee sida wanaagsan dadku u tuumayeen. Ayaa dabeeto markaan arkay suldaankii odaygii weynaa oo de ag fadhiya, horta waxay ku noqotay anfariir. Dabeeto markaas waxaan iminka markaa hawshan iminkaan shirkan u qabtay waxa weeye inaan ka hadlo arrima dhowra. Waxaa naxdina suldaankaa yar wuxuu ka shaqeeyey fidmo far badan oo aada u badan oo reerka gudihiisa, isaga iyo rag badan oo ka dambeeya oo aynu sheegi doona hadii la idhaa, gadaal ka sheegi doona hadii la idhaa. Dabeeto yarkaasi wuxuu ahaa weeraradii ugu adkaa ee berigii dhaweyta dhacay ee reerka gudihiisa ee loo adeegsaday haldoorkii reerka, raggii ugu haldoorsanaa ee siyaasiyiinta qaaliga ahaa oon gadaal kasoo sheegi doona hadii la idhaa. Raggii loo adeegsaday buu kamid ahaa, raggii culayska adag ku hayay buu ahaa, raggu ninkaasi meesha ugu magaranaysa ninkaas siyaasigu ugu laangaroobay ayuu ahaa. Marka waxaan leenahay ugaasku anugu dee nin la doortay oo Ilaahayna doortay, reerkoodina doortay, dhalinyartii reerkuna doortay ayaanahay. Waxaan leeyahay markaas in la iska ilaaliyo Rafiq Cabdullana. Waxaan leeyahay iska ilaaliya beenta iyo propagandada iyo waxa sida xun u hadlaya.
Markaa ugaas, marka laga yimaado dhalinyarada, salaadiinta reerka markii lagu caleemasaarayay ma kala tashatay?
Haa, marka hore waanu sheegay. Qaar baanu kaadho ka ogeynay, hata kaadho ka ogeynay. Qaar baa ogaa sanad ka hor bay ahayd xisaabta dee, oo in badan bay soo socotay ya, in badan ayay soo socotay, in badan bay stiikaradu daatanaayeen, in badan baa meel walba laga garanaysa la hadlayay. Wax dee qarsoon oo inu qarina ma ahayn, wax sharaf iyo karaamo ku dhacay bay ahaayeen. Marka hadday isleeyihin dee meesha malaha ninkii booskii buu idigu celiliya, wax boos la isku celiliyaana ma jiro. Nin walba wixii Alla u qoray ayuu qaadaya. Laakiin waxa wanaagsan in laga shaqeeyo midnimada reerka, in midnimada reerka laga shaqeeyo, in foodada iyo faquuqa iyo qabyaaladda iyo qurunka reerka in laga shaqeeyo maaha ayaan leeyahay. Salaadiintaana waxaan leeyahay aniga karaamaad iga mudantihiin. Weliba Suldaan Axmed Nuur Cabdillahi Samaale in badan baanu soo wada shaqeynay, in badan baan markaa aniga igu ma yacnihii ismaan dee yacnihii maan wallahi maan jeclaysan hadaladiisii, laakiin haddana in la caleema saaray baan hoo la cumaamaday oo si sharaf iyo karaamo loo cumaamaday. Markaa wallahi waxa dhiba Suldaan Axmed Nuur oo hoos tegay raggii dagaalka culus lagu hayay uu ka mid ahaa kaayar uu ag fadhiyay maalintii dhaweyd, ay dadkuna ku sheegaan Suldaan Bajaaj bay dhahaan oo laakiin ya dadkuna Suldaan Bajaaj ku sheegaan. Wallahi waa sharaf darro iyo qiimo darro. Suldaankana waxaan leeyahay anigu waan kuu ducaynaya, ku habaari maayo. Suldaan, sharafaad iga mudan tahay, Suldaan Axmed Nuur Cabdillahi Samaale, iyo karaamo. Laakiin waxaa nasiib darraa Hoostegitaankaad hoos tagtay raggiina la dagaalamayay ayaa nasiib daraa, suldaan baan ku leeyahay.
In ugaas marka la eego salaadiintii oo dhami shalay tole waxay caddeeyeen inaad ahayn ugaas, marka ayaa ku caleema saaray?
Waxay caleema saaray horta aaqil, horta dadkii meesha fadhiyey, labada suldaan ee meesha fadhiyey.
Iyaga caleema saaray imaamka.
Suldaan Axmed Nuur ninkii caleema saaray bay caleema saaray, waa imaamkii reerka, imaamkii reerka, Suldaan Imaam Cabdi Cilmi Boon, waa ninkii caanaha ku daadiyey. Ya kaa baashu kulley iminkana imaamkun baa daanay caleema saaray iyo dhalinyartii reerka.
Waxay sheegeen inay kalsoonidii kaala noqdeen ood maanta laga bilaabo aanaad ugaas hayn. Markaa dareenkaa ku aadan muxuu noqonayaa?
Wallahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anuu kalsooni baan ku qabaa, tida kalsooni baan ku qabaa. Kaa waxaan leeyahay kulley dib iskugu noqda, sharaf dara idii tayo karaama jab. Madaxa dhaqamada reerna waad sheeganaysaan, weliba suldaanka reerku waa nin weyn, waa suldaan weyn, in badan buu kusoo jiray. Anugu xitaa waxaan kasii naxaba yarar ku dhex fadhiyey, carruur laga soo riyey xusbiga oo ayay haayeen oo dabeeto meesha yimid oo dabeeto uqaal sheeganayay ayaa u badnaayeen.
Gabagabadii maxaad baaq u diraysa?
Markaa waxaan baaq u dirayaa anigu Belaafiq Cabdalla, waxaan leeyahay midnimadiina, wadajirkiina, wanaagiina ilaashada.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.